Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawada meel walbo aad joogtid. Kusoo dhowow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Hiba Saalim oo ahayd basaasadii reer Masar, wax badana la shaqaysa hay-adda sirdoonka ee Mossad. Qaybtii hore waxay inoo joogta meel xasaasi ah. Sheekadani waxaa tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno, waxaanay ku bilaabanaysaa qaybtan. Muddadii ay Hiba Saalim ee ku sugnayd magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, waxay baratay waxyaabo badan oo aysan hore u aqoonin, sida cabista qamriga, cabista sigaarka iyo guud ahaan nolosha ay ku nool yihiin reer galbeedka. Waxayna aaminsaneed in iyada loo abuuray sidii ay ugu noolaan lahayd qaaradda Yurub. Waxaa kaloo ay aaminsaneed in ku noolaanshaha dhululka Carbeed iyo dhaqankooda uu yahay mid dib u dhaca, kaasi oo ay aad ay ugu caroon jirtay markii lagu soo hadal qaado ku noolaanshiyihiisa, masiirkeedii dambe iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa kaloo ay u riyaaqi jirta waxay ahayd nolosha ay ku dhex jirtay ee qaaradda Yurub. Maalin maalmaha ka mid a, iyada oo ku sugnayd magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, waxaa magaalada yimid sargaal sare oo ka tirsanaa Muusaadka Yahuudda, waxaana uu la kulmay Hiba Saalim, isagoo oona u sheegay in uu wado dhambaal ahayd inay booqasho ku tagto magaalada Talaabiib. Hiba Saalim shoog iyo layaab ayay ku noqotay in magaalada Talaabiib loo wadaayo, mana aysan isku malaynaynin inay sidaasi oo dhan ay muhiim ay ugu tahay, heer ay gaartay in diyaarad qaasa oo laba kaleento ay ilaalo ahayd oo ay la socdeen in loo soo diro, laguna qaado, lana geeyo magaalada Talaabiib. Hiba Saalim ma aysan ogeyn hawsha ay Muusaadka ay u hayso muhiimadda ay lahayd, sidaasi aaweedna in sidaasi oo dhan muhiim ay tahay kama aysan warqabin. Balse waxay dareentay markii magaalada Baariis ay cagadhigatay diyaarad qaas ahayd oo loogu talagalay in iyada lagu qaado iyo laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo waardiye ka noqonaya diyaaradda qaaska ah ee iyada ay saarnayd. Hiba Saalim markii ay ka hadlaysa arrintaasi waxay tidhi:
Laba diyaarad oo nooca dagaalka ah ayaa sii galbiyey diyaaraddii qaaska ahayd ee u timid in ay iga kaxaysa magaalada Baariis ina geysa magaalada Talaabiib. Waxaana tani ay ahayd sharaf iyo mudnaan oo keliya ah ay u qalmaan madaxda iyo boqorada, iyaga oo xilligaasi diyaaradaha dagaalka ay ilaalin jireen kuwa madaxda booqashada ku tegaya Talaabiib iyo kuwa kaleba.
Hiba Cabdiraxmaan Saalim markii ay aragtay sidii ay madaxdii oo kale in diyaarad qaasa loo soo diray, sidoo kalena ilaalo caalami ay la socdeen, waxay dareentay qiimaha agtooda ay ka lahayd Yahuudda, taasi oo iyada farxad iyo reynreyn u noqotay. Markii ay gaartay garoonka diyaaradaha magaalada Talaabiib, waxaa garoonka ku sugaya tiro saraakiil ah, kuwaasi oo la sheegay inay ag taagnaayeen gaari nooca loo yaqaano limones oo kalarkeeda madow uu yahay, kaasi oo aad ugu dhowaa halkii ay diyaaradda ay soo caga dhigatay. Markii saraakiisha salaanta ciidanka ay u saareen Hiba Cabdiraxmaan Saalim oo dunida oo kale ay dhex maquuranaysay, waxa ay sheegtay in wakhtigaasi ay dareentay shucuur xoogan iyo farxad aad u weyn, bacdamaa saraakiil Muusaada iyada ay salaan ay ka qaadanayaan. Hiba Cabdiraxmaan Saalim waxaa soo dhoweeyey madaxii sirdoonka ee Mossad ugu sarreeyey, isagoo sidoo kalena u sameeyey xaflad aad u heel sarreysa, taasi oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha ugu sarreysa Mossad oo cidina aysan ka maqnayn. Waxaana dhammaantood ay ku faraxsanaayeen booqashada ay ku timid gabadhaani samaysay arrinta mustaxiilka ama aanan dhici karin ee Muusaadka ku caawisay sire aysan kuwa la mid ah aysan hore u ogaan jirin. Sidii caadada ahayd, xafladdii markii gabagaba ay ahayd ayaa Muusaadkii Hibe Cabdiraxmaan ay u sheegeen in wixii doonto ay ka dalbato oo dalabkeeda oo amarkeeda uu noqon doono mid la fuliyo, maadaama wax walba oo ay jeceshahay oo ay dalbato loo samayn doono. Hibe Saalim ayaa markaasi waxay dalbatay inay la kulanto Golda Meir oo wakhtigaasi ahayd ra-iisul wasaarihii Yahuudda ee dalalka Carbeed jibisay, sharaftoodiina dhulka ku jiiday. Hiba Saalim waxay doonaysay xilligaasi inay weji ka weji ay ula kulanto haweeneydii ra-iisul wasaaraha ka ahayd Israa'iil ee Golda Meir. Dalabkeedii ugu weynaa kaas ayuu noqday, waxaana saraakiishii Muusaadka si deg deg ay uga aqbaleen codsigii ay soo jeedisay Hiba Cabdiraxmaan Saalim. Waxaa kaloo ay u sheegeen inay deg deg ay ula kulmi doonto haweeneyda ra-iisul wasaaraha ah. Waxaa la gaaray maalmihii la qorsheeyey in Hiba Cabdiraxmaan ay la kulanto ra-iisul wasaaraha, waxaana hoteelkii ay deganeyd kasoo galbiyey saraakiishii Muusaadka ahayd, iyadoo Hiba Saalim muddadii ay Talaabiib ay joogtay loola dhaqmay sidii madaxweyne magaalada marti ku ah oo kale. Waxaana loo soo gudbiyey xaruntii ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee Golda Meir. Markii ay soo gashay xaruntii, waxaa salaan u saaray ciidankii qalabka sida ee goobta ku sugnaa, waxaana goobta joogay mas-uuliyiin waaweyn oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo wasiirka difaaca Yahuudda ee xilligaasi, Muuse Daayin. Muuse Daa-iin oo aad horey ugu soo maqasheen qayb ka mid a sheekadii Shulaamid Kohin, wuxuu wakhtigii Shuula Kohin uu ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee Mossad, balse xilliga ay haweeneydani shaqaynaysa oo Hibe Cabdiraxmaan Saalim ah wuxuu ahaa wasiirka difaaca ee Yahuudda.
Ra-iisul wasaarihii waxay si weyn u soo dhoweysay Hibe Saalim, waxaana madashii kulanka ay ka sheegtay in Hibe ay tahay shaqsi aada muhiim uga ah Yahuudda. Iyada oo la hadlaysa Yahuuddii goobta isugu timid, waxay ku tiri: "Gabadhan waxay Israa'iil u samaysay waxaydan dhammaantiin aadan u samayn." Kadib kulankaasi waxaa Hibe Cabdiraxmaan Saalim magaalada Talaabiib ee joogtay muddo maalmo ah, waxaana ay goob kasta ay ahayd oo ay tagtaa mid lagu soo dhoweeya. Kadibna waxaa dib loogu soo celiyay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska si ay howsheedii usii wadato. Dhanka kale, magaalada Qaahira iyo sirdoonkii Masarba waxaa weli ka socday baaritaanka la xiriiray cidda gudbisa sirta dowladda Masar oo Yahuudda u gacangelinaysay, waxaana goob kastaa ka jiray shaki aada u weyn, iyada oo sidoo kalena aan horey idinkugu sheegnay in sidoo kale wasiir ilaa shaqaalihii hoose si wadajir ah baaritaan loogu bilaabay. Markaana aan eegno qabashadii Faaruuq Cabdilxamiid Alfiqi. Racfaad Jabriil iyo sidoo kale kooxdiisii sirdoonka ee dowladda Masar waxaa si joogta ay u wadeen baaritaankoodii la xiriiray ciddii gudbisay sirtii lagu fashiliyay nidaamka difaaca cirka ee Masar iyo jaajuuska dowladda ku dhex jira, islamarkaana cadowga u adeega. Maalin maalmaha ka mid a, raggii loo xilsaaray la socoshada iyo kormeeridda dhambaalada iyo fariimaha dibadda loo diro ayaa waxay arkeen warqad shaki ku abuurtay, waxaana warqadda ku qornaa hadal iska caadi ah, taasi oo loo diray gabar Masaari ah oo ku sugnayd magaalada Baariis. Dhambaalka wuxuu u muuqday mid jacayl oo qofkii uu diray dareenkiisii uu gabadhaasi uu ku cabirayay, balse sargaalka dhambaalka helay wuxuu ahaa mid aad u caqli badan, waxaana galay dareen xoogan, kaasi oo kadib dhambaalka ku dhex arkay wax shaki gelin karaya. Dhambaalka waxaa ka buuxay erayo jeceyl, balse dhammaadka dhambaalka ayaa waxaa ku qornay jumlo uu ku leeyahay inuu rakibay anteenada aerial ee raadiyaha uu haystay. Arrinta shakiga gelisay kormeeraha sirdoonka ee dowladda Masar ka tirsan waxay ahayd raadiyaha uu ka hadlayo wiilka gabadha warqadda u diray oo casrigiisii waa hore uu dhammaaday, muddo fog ka horna laga gudbay. Sidaasi aaweedna shaki ayaa galay. Kormeeraha wuxa uu u fahmay in anteenada raadiyaha ee aerialka, kaasi oo dhambaalka ku qornaa dhammaadkiisa, ay gaar ay u tahay waayadan nidaamka wirelesska ah oo waxna lagu diro waxna lagu qabto, waana aalad dowladaha iyo sirdoonka ay adeegsadaan. Aaladan ayay Hibe Cabdiraxmaan Saalim ee uga tagtay Faaruuq Cabdilxamiid markii ay baxaysay si uu xog kasta uu ugu gudbiyo inta ay uga soo noqonayso. Saraakiishii sirdoonka ee dowladda Masar markii dhambaalkaasi ay gacanta ay ku dhigeen, waxaa kacay dhammaan dareenkoodii, iyadoo magaalada Qaahira iyo wasaaraddii gaashaandhigaba madax iyo majaba la isu rogay, waxaana loo sii kala baxay dhowr kooxood oo hawsha baaritaanka sii dardargelinaya, xilli koox kastaana uu mas-uul uu ka ahaa wakiil ka socda sirdoonka Masaarida. Hawsha loo xilsaaray ayaa waxay ahayd gacan kusoo dhigidda wiilka dhambaalkaani diray, kaasi uusan magaciisa iyo ciwaankaba warqadda ku qornayn, keliyana ay ku qornayd gabarh Masaari ah oo Baariis degan. Wiilka ciwaankiisa iyo qofka uu yahay gacanta kuma hayaan, gabadha sidoo kale gacanta kuma hayaan, waxaana intaasi oo dhan uga daran sistamka aerialka ee wirelesska inaysan ogeyn meel uu yaallo. Sidaasi aageed waxaa u taalla shaqo aad iyo aad u weyn iyo baaritaano aan kala joogsi lahayn. Kooxdii sirdoonka ahayd ee iskala qaybisa ayaa waxaa amar lagu siiyey inay furi karaan guri kasta iyo goob kasta iyo xarun kasta oo ay baaritaan ay ku samaynayaan si ay uga baaraan sistamkaani, iyaga oo cidna aana u aabiyeelin. Waxaana dalka oo dhan uu ku jira xaalad u eg xaaladda degdega ilaa laga helaya sistamka xogaha lagu gudbiyo. Wixii baaritaanka uu socdaba, ugu dambeyn sirdoonkii dowladda Masar ayaa gacanta kusoo dhigay anteenadii aerialka ahayd, taasi oo laga soo helay mid ka mid a dhismooyinka magaalada Qaahira. Wuxuuna wakiilkii anteenada helay deg deg uula xiriiray taliyihii sirdoonka ee Masar oo lagu magacaabayay Fu'aad Nasaar, waxaana baaris lagu sameeyey cidda iska leh ama magaca ku qoran gurigaasi, oo ugu dambeyn la ogaaday inuu leeyahay sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee Masar oo lagu magacaabo Faaruuq Cabdilxamiid Alfiqi. Faaruuq Cabdilxamiid wakhtiga aerialka gacanta lagu dhigayo waxauu ku mashquulsanaa howlgal, isagoona ku sugnaa xafiiskiisii wasaaradda arrimaha difaaca oo uu hoos tegi jiray mid ka mid ah duuliyaasha ciidanka cirka. Sidaasi aageedna waxaa sirdoonka Masar ee deg deg ay warbixintii ay ugu gudbiyeen wasiirka difaaca oo baaritaankiisii mar hore laga soo faraxashay, lana ogaaday inuu nadiif uu ka yahay eedeynta, iyadoo wasiirka difaacana uu arrintii uu u gudbiyey madaxweynaha dalka Masar ee xilligaasi, Maxamed Anwar Maxamed Al Saadaad. Kadib sirdoonka Masarna waxa ay u tageen sargaalkii mas-uulka ka ahaa ee uu ka hoos shaqayn jiray Faaruuq Cabdilxamiid oo aanan weli waxba ogaanin, khabar moogna iska ahaa, waxaanay u sheegeen arrinta jirta, iyaga oo weydiiyey waxa uu ka ogyahay. Sargaalkani oo ahaa nin wadani ah oo waddankiisa aad u jecel ayaa saraakiishii sirdoonka u sheegay inaanay suurtagal ahayn in Faaruuq Cabdilxamiid uu muddo dheer uu yaqaano uu yahay cidda bixisa sirtan, islamarkaana uu gudbiye macluumaadka. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in Faaruuq uu yaqaano jaajuusiin u adeega cadowgooda Yahuudda, haddii midaasi ay dhacdana gebi ahaanba uu iska casili doono xilkiisa.
Maadaama kalsooni badan uu ku qabay Faaruuq. Faaruuq Cabdilxamiid waxba looma sheegin, waxaa si qarsoodiya xafiiskiisii loogu diray sargaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka Mossad oo lagu magacaabaya Xasan Cabdulqani. Waxaana uu ahaa sargaal manaxo ah oo wejigiisa keliya laga cabsanaya, isaga oo badanaa loo diri jiray shakhsiyaadka la doonaya in la cabsi geliyo si ay sirta ay hayaan looga ogaado. Xasan Cabdulqani waxa uu dhex fadhiistay xafiiskii Faaruuq Cabdilxamiid isagoo imaatinkiisii sugayey. Kadibna waxaa xafiiskii soo galay Faaruuq oo aanan waxba la socon, wuxuuna hal mar uu ka war helay ninkan xoogga miiran ee inta wejiga uu u kaduuday, indhihiina uu usoo kala caddeeyey, isaga oo soo eegaya oo naxdin iyo cabsi ay ka muuqatay yidhi: "Soo fadhiiso." Xasan Cabdulqani iskama uusan waaline, qoorta ayuu soo qabtay jaajuuskii Hiba Saalim siraha u gudbin jiray, isaga oo usoo kaxiya dhanka xafiiska muqaabaraadka ee Masar, xilli Faaruuq uu ahaa mid aad u nacsan, meel ay wax ka soo galeenna aan fahansaneen. Dhanka kale, sargaalkii Faaruuq uu xafiiskiisa hoostegi jiray ayaa markii uu ogaaday in Faaruuq uu yahay qofkii siraha u gudbin jiray cadowgooda, waxa uu si weyn uu uga murugooday, maadaama Faaruuq si fiican uu u yaqaanay, weligiina khiyaano qaran aanu ku tuhmaynin. Balse markii xaqiiqda uu ogaaday ayuu xilkiisii iska casilay sidii horeyba uu u ballanqaaday, wuxuuna cimrigiisa inta ka dhiman uu ku qaatay gurigiisa, isagoo aad ugu xumaa wixii dhacay. Dhanka kale, Faaruuq Cabdilxamiid markii la ogaaday ama la geeyey xafiiskii muqaabaraadka ee sirdoonka Masar, waxa uu qirtay in sirta dowladda uu sheegi jiray gacalisadiisa Hiba Saalim, balse uusan ka warqabin in sirdoonka Yahuudda ee Mossad ay u adeegto. Waxaa kaloo uu sheegay in uu ku mehersaday oo uu u haystay qof iska caadi ah, isagoo oo aanan ka warqabin in cadowga ay la shaqayn jirtay. Faaruuq wuxuu qirtay dhammaan sirihii uu gudbiyey Hiba Saalim, isagoo oo sidoo kale sheegay xajmiga ay la ekeed dhammaan sirihii uu gudbin jiray Hiba, balse waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn gudbinta sirahaasi in loo sii gudbin jiray hay-adda sirdoonka ee Mossad. Halkaa ha inoo joogto macluumaadka sheekada Hiba Cabdiraxmaan Saalim. Waxaa tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteenno, anigoo Marcadde ayaa kula socodsiinaya qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doonaa, nabadgelyo.